Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News tabel, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah diblomaasiyiinta Maraykanka oo ka hadlay dharbaaxada dekadda Berbera ku dhufatay dekadaha Jabuuti iyo Muqdisho oo tartan xoog leh ka dhexeeyo. Dowladaha Masar iyo Qatarna waxay hanjabaad u direen hogaamiyayaasha ururka Xamaas. Iiraanna waxaa lagu dhawaaqay lix musharax oo u tartamaya xilka madaxweynenimo kadib geeridii madaxweynihii hore dalkaasi Ibraahim Ra'iisi. Daawadal qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan, kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Diblomaasiyiinta Maraykanka ayaa ka hadlay dharbaaxadii Somaliland ku dhufatay Soomaaliya iyo Jabuuti. Dekadda Berbera Somaliland ayaa kaalinta labaad ka gashay qiimeynta Baanka Adduunka ee horumarka ay sameynayaan dekadaha ku yaala dalalka ka hooseeya Saxara Afrika. Qiimeynta Baanka Adduunka ayaa waxay dekadda Berbera ee Somaliland gashay kaalinta 103aad. Dekadda Muqdisho ayaa iyaduna noqotay kaalinta 176aad, halka dekadda Jabuuti ay hoos ugu dhacday kaalinta 313aad. Horumarka ay samaysay dekadda Berbera oo dhirbaaxo ku ah Jabuuti iyo Soomaaliya oo dagaal kula jira ayaa waxaa ka hadlay ku-xigeenkii hore xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsanaa Afrika, Ambasador Tibor Nagy. Tibor Nagy oo qoraal uu arrintan kaga hadlay ku baahiyey bartiisa X ama Twitterka ayaa yidhi: afar dekadood oo Afrikaan oo keliya ayaa sanadkan horumar ka sameeyey qiimeynta caalamiga ee dekadaha, iyadoo dekadda Berbera ee Somaliland ay heshay faa'iidada ugu badan oo ah kaalinta 103aad. Dekadda Muqdisho ee Soomaaliya waxay gashay kaalinta 176aad, Jabuutina waxay hoos ugu dhacday kaalinta 313aad. Ambasador Tibor Nagy waxa uu sheegay in dowladda Somaliland samaysay horumarka ay gaadhay dekadda Berbera. Dalkan yar ee awoodda leh ayaa sidaasi sameeyey, ayuu soo qoray Ambasador Tibor Nagy. Wargeyska Wall Street Journal ayaa baahiyey warbixin uu ku sheegay in dowladaha Qatar iyo Masar ay dhowaan ku wargeliyeen hogaamiyaasha ururka Xamaas in laga yaabo inay la kulmaan suurtagalnimada ah xadhig, xanibaad hantiyeed, cunaqabatayn iyo xataa in laga saaro Dooxa haddii ay aqbali waayaan soo jeedinta heshiis xabajoojin ah oo laga dhex sameeyo iyaga iyo Israa'iil. Sida warbixinta lagu sheegay, iyadoo laga duulayo aragtiyo ay qabaan mas-uuliyiinta lagu tilmaamay inay aada ugu dhundalaan wadahadalladan, ayaa waxa ay sheegayaan in hanjabaadan oo ku waajahan madaxda Xamaas ay tahay codsi ka yimid maamulka Biden ee Maraykanka. Madaxa xafiiska siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniya oo ku sugan dalka Qatar ayaa sheegay inayna aqbali doonin heshiis aan buuxin shuruudaha ururkaasi, islamarkaana aan damaanad qaadaynin in dagaalka la joojiyo. Maqaal uu qoray wariyaha Bariga Dhexe Wall Street Journal Samar Siciid ayaa intaa ku daray in Xamaas ay toddobaadkan si adag uga soo horjeesatay nuqul qoran oo ah soo jeedinta ugu dambaysa ee xabad joojinta. Weriye Samar Siciid waxa uu sheegay in kala duwanaanshiyaha yar ee ereyada uu noqday qodob ku dheggan wadaxaajoodka, gaar ahaan kadib markii Netanyahu ka jawaabay khudbaddii madaxweyne Biden iyo inuu xoogga saaray inaan lasoo afjarin dagaalka ka hor inta aan la burburin awoodda militari ee ururka Xamaas. Agaasimaha CIA da Maraykanka William Burns ayaa sidoo kale ka codsaday madaxda Qatar iyo Masar inay ku wargeliyaan hogaamiyaasha Xamaas Ismaaciil Haniya inay dhexdhexaadiyaasha caalamiga ay xaqiijin doonaan bilaabashada wadaxaajoodka xabajoojinta oo dhammaystiran toddobaadka saddexaad ee wejiga koowaad ee heshiiska, iyo in la isku afgaran doono qodobada xabajoojinta joogtada ah toddobaadka shanaad, sida uu sheegaya wargeyska Wall Street Journal. Wargeysku wuxuu intaasi raaciyey in Ismaaciil Haniya hanjabaadaha kadib uu diiday inuu aqbalo soo jeedinta. Wuxuu qeexay in Israa'iil ay bixiso ballanqaad qoraal ah oo ku saabsan xabajoojin joogta ah, gaar ahaan kadib hadalkii Netanyahu ee ahaa inaanu aqbali doonin soo jeedinta dagaalka amba joojinta dagaalka. Sarkaalka wadahadallada si dhow ula socda ayaa laga soo xigtay waxay og yihiin in Qatar ayna haysan waddo kale oo aan ahayn inay eryaan hogaamiyaasha Xamaas haddii Maraykanku codsado. Daniel Levy oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa yidhi: keliya diidmada Netanyahu waxay hordhac u tahay marxaladda koowaad ee soo afjarida dagaalka.
Washington way ku fashilantay imtixaankii. Website laga leeyahay Maraykanka ayaa sheegay in Benny Gantz la filayo inuu ku dhawaaqo inuu isaga baxo golaha wasiirada dagaalka ee la dhisay kadib weerarkii 7dii Oktoobar ee Xamaas ay ku qaaday Israa'iil. Waxaa la filayaa in tallaabadan ay saameyn yeelan karto. Tallaabadan uma horseedi doonto inay burburiso isbahaysiga Netanyahu oo weli haysta aqlabiyadda baarlamaanka oo ka kooban 64 xubnood, laakiin waxay u badan tahay inay khalkhal geliso dowladda oo ay uga sii dari doonto qalalaasaha siyaasadeed, iyadoo dagaalka Gaza uu socdo, wadaxaajoodyaduna ay socdaan. Wariyaha arrimaha siyaasadda u qaabilsan website-ka Axios iyo khabiirkooda arrimaha Bariga Dhexe Barak Ravid ayaa qaba in maamulka Biden iyo dowlado kale oo badan oo reer galbeed ah iyo qaar ka mid a dalalka Carabta ay Gantz u arkaan nin qonyar socod ah oo ka tirsan golaha wasiirada dagaalka ee Israa'iil. Sidaasi daraaddeedna bixitaankiisu waxay u badan tahay inay kordhiso cadaadiska caalamiga ah ee Netanyahu saaran. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa, sida ilo xoogaale ay sheegayaan, wuxuu la hadlay horaantii toddobaadkan saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Biden, wuxuuna ku wargeliyey go'aankiisa dhow, wuxuuna weydiistay aragtidooda ku aadan iscasilaadda uu doonayo. Laakiin saraakiisha Maraykanku waxay u sheegeen Gantz intani ay tahay go'aankiisa oo ayna faragelin doonin arrimaha siyaasadeed ee gudaha Israa'iil. Ravid wuxuu aaminsan yahay in ka bixitaanka Gantz ee golaha dagaalka ee Netanyahu ay meesha ka saari doonto awoodda golahaasi, maadaama inta badan go'aanada uu gaadho wasiirkiisa difaaca Yoav Gallant iyo wasiirka istiraatiijiyadda ee isaga ay isugu dhow yihiin laguna magacaabo Ron Dermer. Wargeyska Haaretz oo ka soo baxay Israa'iil iyo maqaal ciwaankiisu yahay "Haddii Israa'iil ay weerarto Xisbullah, Iiraan ayaa soo faragelin doonta, sidaa daraaddeed Maraykanku wuxuu ku lug yeelan doonaa khilaafka." Qoraal lagu magacaabo Alan Pinkas ayaa sheegay in tan iyo 7dii Oktoobar danta ugu weyn ee Maraykanku ahayd in laga hortago faafida dagaalka Gaza ee gobolka oo dhan. Washington ayaa aaminsan, sida uu qoraagu qabo, in xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay tahay wax isku xidhan. Guddiga sare ee Iiraan ayaa maanta Ooxada ku dhawaaqay lixda musharax oo u badan muxaafid oo loo oggolaaday doorashada 28-ka Juun ee lagu soo dooranayo madaxweynaha bedeli doona madaxweynihii hore dalkaasi Ibraahim Ra'iisi, kaasoo ku dhintay shil diyaaradeed. Musharaxiinta ay ku dhawaaqday wasaaradda arrimaha gudaha ayaa laga soo dhex xulay 80 qof oo rajo ka qabay inay u tartamaan xilkaasi, kuwaasoo ay soo xuleen golaha mas-uulka ka ah doorashooyinka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Madaxweynihii hore mayalka adkaa Maxamuud Axmed Najaad oo hore looga reebay inuu galo doorashada madaxtinimo ee sanadkii 2017-kii iyo 2021-kii ayaa mar kale laga saaray liiskaasi. Golaha Ilaalada Kacaanka Iiraan oo ah hay-adda ka kooban culimo iyo sharci yaqaano ugu dambeynta hoos tegaya kormeerka hogaamiyaha ugu sarreeya ayaa ansixiyey lixda musharax ee kale ah Amiir Xuseen Hashimi oo ah madaxweynaha ku-xigeenka xataa xilka haya, Maxamed Bakar Khalifa oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan ee hadda xilka haya, Mustafa oo ah wasiirkii hore arrimaha gudaha ee dalkaasi, Alireza Zakani oo ah duqa caasimadda Tahraan, iyo Siciid Jaliili, madaxa guddiga wadaxaajoodkii hore ee nukliyeerka. Masuud Basakhani oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaasi ayaa loo soo xulay inay u tartamaan xilka madaxweynenimo ee Iiraan. Daawadaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intayna wararkaa warlamada kulmi doono, dhammaantii waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.